Mudulood iyo Majeerteen markay siyaasadda imaado, yaa landheeraysan horta? Mudulood madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya weeye. Bal maanta waa xisaabtamaynaa. Cali Mahdi waa Mudulood, Sheekh Shariif waa Mudulood, Xasan oo laba jeera waa Mudulood. Shan jeer ayay aqlabiyadda shacabka heleen Muduloodku. Dad hadla ma aha. Halkan boosay soo dirsadeen, isagaa meediyaha ugu jira. Majeerteenow, ina Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid aabihiis iyo Cabdullaahi Yuusufa Soomaaliya madaxweyne ka sheegataa.
Cabdulqaadir Boosow, Cabdulqaadir Boosow, horta mid anigaa huba, tani aqoon darro kaama aha, aqoon darro kaama aha, laakiin dadka inaad been u sheegto malaha waxay kaa tahay baan u malaynayaa xishood xoogaa waxbaad xeerinaysaa. Laakiin marba haddii aad xishoonayso oo taariikhda dhabta ah ka xishoonayso, inaad hollisaba ma ahayn, inaad halkeeda isaga daysay ahayd. Hadal haddaan laga run sheegaynin lama taataabto. Cabdulqaadir Boosow, Mudulood iyo Majeerteen inaad isgarab dhigto ceeb bay kugu ahayd, ceeb ayay kugu ahayd markii la yidhaahdo taariikh ahaan. Anu ceeb kale uma yeelayo Majeerteen, waayo beelweynta Daarood haddii ay isku timaado, Mudulood taariikh ma garab dhigan karaan, xukun ma garab dhigan karaan, dimuquraadiyad ma garab dhigan karaan. Anaa kuu sheegaya maanta, taa anaa kuu xaqiijinayo. Waxba ha ku soo xoganin Majeerteen. Hadalkayga maantay si fiican u dhegayso. La caytami maayo, waxba laysdulmi maayo, waa la gar dhiganayaa, taariikh baa laga hadlayaa, taariikh ayaa laga hadlayaa. Marka ugu horraysa horta, markii la yidhaahdo dimuquraadiyad, dimuquraadiyad markii la yidhaahdo, dimuquraadiyadda Soomaaliyeed ee Soomaaliyu ay ku wada jirto, ee Soomaaliyu ay wax ku dowrato, ee Soomaaliyu ay wax isugu dhiibto, horta waa Mudulood. Number one waa Mudulood. Dimuquraadiyad kaleetood ma jirto, gudaha Soomaaliyana kama dhicin weli. Anigaa caddaynaya saakay, qofkii raba inuu ogaadana ha isoo daba kaco. Marka ugu horraysa, qoomiyadda Mudulood number one waa dimuquraadiyadda Soomaaliya ay ku wada jirto. Marka labaadna, Mudulood waa dadka Soomaaliyu ay martida u tahay. Marka saddexaadna waa samirka ay Soomaaliyu ku wada joogto. Marka afaraadna waa iimaanka Soomaaliyeed. Marka shanaadna waa midnimada Soomaaliyeed iyo xiriirka ay Soomaaliyu wax ku qaybsato. Mudulood haddaad maqasho, maxaa caddayn u ah oo aan maantay wataa? Soomaaliya 11 madaxweyne ayaa xilka qabatay, 11 madaxweyne ayaa xilka qabatay. Lix mar, adigu shan baad sheegtayee, lix mar waxaa iskale Mudulood. Aadan Cadde 7 sano u haayay, inta loo dhiibo 3 sano haayay oo doorasho qabtoo ku guulaystay ayuu 4 sano haayay, doorashow qabtay, waa laga guulaystay, xilkana si nadiifoo u wareejiyey. 11kaas doorasho ama 11kaas madaxweyne ee Soomaaliya soo martay, madaxweyne aan Mudulood ahayn ee inta doorasho qabtay si xur iyo xalaal ah een dhiig ku daadan xilka wareejiyey neefa ma dhicin. Qofkii keenana maantay lacag buu leeyahay. Beelweynta Daarood anigu cay maayo, ceeb ka sheegi maayo, laakiin taariikh baa laga hadlayaa maantay. Afar madaxweyne ayaa soo martay. Waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa Maxamed Siyaad Barre, waa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afartaa madaxweyne ayaa soo martay. Aan dul tago marka afartaa. Cabdulqaadir Boosow, Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1967-dii ayuu xilka qabtay. 69-kiina isla beesha Daaroodoo uu ka dhashay ayaa inta u begi weysay ay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo hadda dagaaladu ay ka socdaan baas ku mariyeen. Madaxweynihii labaad ee beesha Daarood ka socda ee xilka qabtay wuxuu ahaay Maxamed Siyaad Barre, keligii taliyihii ugu weynaay Soomaaliya. 21 sano ayaa laga weysnaa war xilkan waa meerto ee ka kac. Inta afartii koowaad ku filaaweyso, afar labaad ku filaaweyso, mid saddexaad ku filaaweyso, mid afaraad ku filaaweysa, mid shanaad ku filaaweysa, al-ultimo birtaa wax la iska baray, wuxuuna sababay rafaadka iyo burburka iyo dhibaatada ay Soomaaliya soo martay. Madaxweynihii saddexaad ee isla beeshaa ka socdana wuxuu ahaay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Asigana adna waad og tahay, adna waan ogahay, Soomaaliyuna way og tahay meeshii xilka looga qaaday. Madaxweynihii afaraadna wuxuu ahaay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidii Soomaaliyu u soo dhoweysay, madaxweyne loo soo dhoweeyey taariikhda ma dhicin. Taariikhda sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo soo dhoweeyey taariikhda ma dhicin madaxweyne loo soo dhoweeyey. Laakiin sida lagu sagootiyey iyo sida loo soo dhoweeyey ayaa kaaf iyo kala dheeri noqotay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isla durbadiiba wuxuu bilaabay 6 bilood ka bacdi dhaqankii adeerkiis Maxamed Siyaad Barre. Alultimo wuxuu wado oo wado oo wado oo wado oo la yidhaahdo warkadda afartii sane ee mandate-ka aheeday ayaa kow ka tiri, asigoon doorasho qaban oon meelna u dhaqaaqin. Afartii sano maalinkay dhammaatay ee laga farxashay ee weli laga xishoonayo ayuu yidhi 2 sano birig aan ku siistay. Saa la yidhi hayey, berigaasaa afarta gaar magaalada Muqdisho suugag lagala soo galay, dhiig baa ku daatay, wiilal baa ku dhintay, dagaal baa magaaladii ka dhacay. Maalinay joogto qarriban taagan tahay oo xaalka uusan caadi ahayn ee magaaladii afarta gees looga soo daatay ee madaxtooyadii kaliya dhiman tahay ee la taagan yahay Jubba, la taagan yahay ee Sayidka la taagan yahay ee godka Wardhiigley la taagan yahay, ayaa la yidhi war jooga, war jooga, war jooga, magiciin jiriye, tignikada dib u laaba, doorashaa la qabanayaa. Afka dhashiika afkiisa ayay doorashadaasu ku qabsoontay. Dimuquraadiyad kuma qabsoomin, dimuquraadiyad kuma qabsoomin. Taa horta ha la ogaado. Waxaad sheegtay oo mar carabka aad ku dhifatay ra'iisal wasaarayaal. Mudul ninkii dhisay baa ka weyn, Mudul ninkii dhisay ayaa ka weyn ra'iisal wasaarayaalkana. De kuwa anigu aan soo xushay oon anigu kala soo dhex baxay ayay ahaayeene kuwa cod shacab ku yimiday ma ahayn. Runta in la sheego ayaan jecelahay aniga. Taariikhda markii dib loo raaco, madaxweyne Soomaaliyeed ee laba marxil ku soo noqday waa Mudulood oo kaliya. Madaxweyne Soomaaliyeed ee doorasho aan dhiig ku daadan oon Soomaali wiil uga dhiman inta qabtay, laga guulaystay, xilka wareejiyeyna waa Mudulood oo kaliya. Haddaan dib u laabto ee meeshaan ka soo bilaabay aan u laabto, meesha Soomaaliya isugu timaado waa gobolka Banaadir, waa xaruntii Mudulood, waa deegaanka number one xarun Mudulood ah, Soomaaliyuna ay wada joogto. Dhaqaalaha ugu badanna Mudulooduu ka soo baxaa. Haddana Soomaali baa wada cunta. Samirka iyo dulqaadka dimuquraadiyadda Soomaalinimo jacaylka Mudulood ayay Soomaaliyu ku wada joogtaa. Haddii maantay Xasan Sheekh Maxamuud ou yidhaahdo shalayba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sameeyey baan samaynayaa, wixii Cabdullaahi Yuusuf sameeyey baan samaynayaa, wixii Maxamed Siyaad sameeyey baan samaynayaa, wixii Cabdirashiid sameeyey baan samaynayaa, Soomaali ma wada joogi. Maantay waxaa xilka haya madaxweyne Mudulood ah oo markii labaadna soo laabtay oo Soomaaliyu mar labaad ay u dooratay. Wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho qabto ou si dimuquraadiyad leh xilka u wareejiyo. Laga sugi maayo in hub loo qaato, wiil Soomaaliyeedna uu ku dhinto. Doorashadana biidnillahi alkariim si xur ah oo xalaal ah ayuu u qabanayaa. Meel yar ayaan maantay taabanayaa. Soomaaliya laba maamul goboleed ayay maantay beesha Daarood uga fadhisaa. Labada maamul goboleed waxaa ka jira, Soomaalina waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay, adiguna waa og tahay, Cabdulqaadir Boosow. Jubbaland waxay maraysaa oon maantay aniga dukumiintiyadeeda haya, qof aan Absamo ahayn oo milkilo ahaan kara ma jooga heer la yidhaahdo, oo Daarood laga soo tegey, oo Kablaalax laga soo tegey, oo weliba Kumade laga soo tegey. Qof aan Absamo ahayn milkiilo ma noqon karo, waxna ma yeelan karo heer la yidhaahay maraysaa Jubbaland, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya aysan xan ahayn. Anigaana haya dukumiintiyadeeda iyo caddaymaheeda oon qof looga gambaayo aysan jirin. Maalmaha soo socotana waan soo daynayaa. Waxay maraysaa Puntland heer la yidhaahdo qof magaca federaalism sheegta kama soo degi karo, cagta sooma dhigi karo, waxba kuma soo darsan karo hadduu lacag wada. Laakiin lacagtu dembi ma lahan, ha inaloo soo diro. Halkaas ayaa laga hadlayaa. So waxaad garatay maaha Soomaalinimadu meesha ay taallo? Yaa ii sheegi kara halkee bay taallaa Soomaalinimadu? Soomaalinimadu halkee bay taallaa? Waxaan rabaa inaan xeer hoosaadka u soo degto. Marka maantay ninka farqaha la haysto waa nin Kablaalaxa, Daarood xagga dhihi maayo. Ninka faraqa haystana waa nin Kablaalaxa. Meel dheer ha ka doonin, mataalkeedaan haystaa inaanan nuucaa u dhaqmin oonan cunsuriyaddaas aqoonin. Dowladdan dowladdii ka horraysay, sida aduguba aad ka dhawaajisay, beelweynta Karinla Hawiye oon weligood ra'iisal wasaare ama madaxweyne qaban ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka soo doortay ra'iisal wasaarihii Nabad iyo Nolol ugu horreeyey, Mudane Xasan Cali Khayre. Nin Hawiye ah ee faraqa uga dhegay ee yidhi reer hebel ma astaahilaan in ra'iisul wasaare la siiyo miyaa jiray? Maya. Gobannimo ayadoo aad og tihiin, Soomaaliyu og tahay wixii uu samaynayey, tagrifalkii uu ku samaynayey beelweynta Hawiye Xasan Cali Khayre, haddana lama dhihin lama shaqaynayno. La shaqayn iska dhaafe, war dadkiyaa naftooda uga faka waayey, juuqna looma lahayn. Waa gobonnimo kaleetood oo dirkaygu gadaal u galo. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne noqday. Wuxuu soo doortay beesha ugu tirada badanne Daarood, beesha ugu tirada badanne Daarood. Ninka dhashay waa nin Absamo ah oo Ogaadeen ah oo reer Cabdulle ah. Habeenkii la doortay ayaa lagu bilaabay, khaasatan beesha Majeerteen ayaa ku bilowday. Waxaa ilaa iyo hadda ay macal Soomaalinimada u inkirayaan oy dalka iyo dadka uga goosanayaan oy dagaalka u ololinayaan Nin aan Majeerteen ahayn oon weliba Maxamuud Saleebaan ahayn sidee ra'iisul wasaare ku naqday? Ma Daarood aan Majeerteen ahayn oon Maxamuud Saleebaan ahayn ayaa wax noqon kara waaye? Xaggey wax ku noqdeen waxa aan Daarood ahayn, oon Kablaalax ahayn, oon Kooma ahayn, oon Harti ahayn, oon Majeerteen ahayn, yah, oon Saleebaan ahayn? Xaggey ku noqon karaan? Ma nin baa keligiis wax noqon kara? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, fiqitolkii kama jinno tago. Maxamuud Saleebaan xataa Cali Saleebaan iyo Cabdiraxiin Saleebaan waxba uma oggola, sinti uma oggola, sinti uma oggola. Ummad kaleetood ay wax u oggolaadaan iyo dimuquraadiyad ay dad deeqsiiyaan iska daayi. Anigu laakiin nin kasta oo Hawiye ah, hadda maantay salkii Hawiye ugu weynaay inaan ahay muran kama taagna. Saasta ay tahay, nin kasta ee Hawiye ah, jareerka Hawiye sheegta, haddii uu xil qabto inaan kula shaqeeyo, oon Hawiyenimo kula shaqeeyo, oon dimuquraadiyadnimo kula shaqeeyo, oon Soomaalinimo kula shaqeeyo ayaan diyaar u ahay oon oggolahay. Yaa ii haya taariikh meel mar ah oo wax ku ool ah oo isku geyn Soomaaliyu wax ku dheeftay oo dan Soomaaliyeed ka shaqaysay oo dimuquraadiyad Soomaaliyeed noqotay ee maantay meel ku qoran? Yaa ii sheega ee Soomaaliyu wax ku dheeftay? Anaa runta idiin sheegaya, magacaas ninkii ugu fiicnaa oo ugu dhaqdhaqaaqa badnaa oo gaala la soo diriray wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Asigana taariikhdiisii waa la isku haystaa. Sababtaana la iskugu haysto waxaa kallifay nimanka maanta halgamaay sheeganaya ee Majeerteen ee inay dalka iyo dadka wax soo tareen ku faanaya. Wadaad waalan bay lahaayeen maalinkou dagaalamayey, waa argagixisay lahaayeen. Waxay fadhiyeen Garoowaha naftiisay fadhiyeen, dadka ugu ba'an ee dagaalka kula jiray ee handadaayey ee cadowga u jebinayay bay ahaayeen. Ragga dhabar jebinayey ayay ahaayeen. Nin Ogaadeen oo reer Cabdillaahu ahaa. Laba taariikhood baa iga soo gaartay nimanka hadda maantay inay wax kastaa gaalaysiiyaan uxuub siibtay inuu hordhacoodii ahaay waa iga soo gaartay, inuu halgamaa Soomaaliyeed ahaana waa iga soo gaartay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, laba darajo ayay ku dagaalamayeen Majeerteen oo meel ah oo Suldaan Cali Yuusuf Keeni Diid ou hoggaaminayo iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo Daarood isku dar ah, siiba Dhulbahante hoggaaminaya. Waxaa isweydiin mudan, laba nin ee laba wadaniyad ah ee dalka iyo dadka iyo diinta u wada shaqaynayso dagaal isagama soo hor jeesato. Hoggaamiye diineed bou ahaay. Labadooda kee wadani yahay ha la ii soo sheego. Anigu kala saari maayee boqortooyadii reer Keeni Diid ee Garoowe fadhiday oo Hobyo joogtay iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, keebaa argagixiso ahaay, keebaase Waddani ahaay? Ha la ii soo sheego. Waa meeshay ugu dhoweeday, waa meeshay ugu dhoweeday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, xaqiiq markii la yidhaahdo. Warka inaan ku sii dheeraado ma rabo. Cabdulqaadir Boos ayaan rabaa marka inaan kelmatayn idhaahdo. Cabdulqaadir Boosow, taariikhda aad taqaano eed og tahay haddaadan runta ka sheegi karin, ina adeerow gacal iyo faraha ka qaad, faraha ka qaad. De taariikh markii la yidhaahdo, sooyaal markii la yidhaahdo, aflagaada ma aha.
Wax dhacay oo reality ah oo nin raga ku faani karo waaye. Haddii adigu aad qof dishay, inaan ku idhaahdo qof aad dishay ceeb ma aha, waa wax dhacay. Haddii aad tahay nin fiican oo wanaagsan oo sharaf leh, inaan ku idhaahdo nin wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh ayaa tahay, wax ceeba ma ahan, waa wax dhacay. Laakiin meel dhexe inaan saa u warwareegsado ee dadaan number one isgarab dhigmin oo number two isgarab dhigmin oo number three isgarab dhigmin aan isgarab dhigo, wax ii qaadmi karo ma aha. In adeerkay baa tahay. Waxaan rabaa, anigu waxaan aqaanaa haddii maaragtay la sarayo nabarka, haddii la sarayo maasha bannaanka ha la geeyo oo maaragtay inta la xogo boogta hilibka gaduudan la soo saaro, waxay ku daawoobi laheeday ha la mariyo. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, maqaalkaygii maantay intaa ayaan maaragtay ku soo gabangabaynayaa. Waxaa ku soo xiga maqaal dheer oo taariikh ah oo uu qoray Brofesor Yaxye Caamir oo ah isla labadan beelood oon hadda ka hadlayo, laba madaxweyne oo ka kala soo jeeda oo xilka soo wada qabatay. Mid maantay lagu dheggan yahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xilalka uu reerkiisa siiyey, iyo madaxweynihii hore ee dalka dhibaatadan geliyey, Maxamed Siyaad Barre, inta xil ee uu ka qaatay qoyskiisu dowladdiisii keligee taliga ahayd. Waa noo soo socdaa, muuqaalkan ayuu ku soo xigaa. Waxaan rajaynayaa in aad suga doontaan oo idin yahay coming soon. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, like saartaan page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da aad ku soo qabataan channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhahdaan, gambaleelka furataan, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.